Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga falceliyey khudbaddii Farmaajo, dagaalka warbaahinta qaranka ee Farmaajo iyo Rooble oo sii xoogeystay, Uhuru Kenyatta oo jawaab ka bixiyey go'aankii ay maxkamadda ICJ gaartay ee kiiska badda, afar nin oo walaala ah oo ku geeriyootay ceel ay ku dhaceen, garsoore Cabdiqawi oo ka soo horjeestay qodobo ka mid ah go'aankii maxkamadda ICJ, Ahlu Sunno oo difaacyo cusub ka samaystay duleedka Gurceel, Cali Guudlaawe oo ballanqaad u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalka Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga falceliyey khudbaddii Farmaajo. Siyaasiga caanka ah ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo kaga hadlayey go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday inay lama filaan ku noqotay in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qiro kaalinta uu isaga ku lahaa dacwadda badda ee inta badan Soomaaliya ku guulaysatay. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inuu aad ula yaabay sida xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo mugdiga u sii gelinayo is-afgaradkii la saxiixay sannadkii 2009-kii. Kama filaynin nin gurigayga igu soo weeraray in uu qiro kaalintii aan guusha dacwadda ku lahaa, laakiin waxaan la yaabay in isaga iyo cayayaanka baraha bulshada ee xafiiskiisa ay weli isku dayayaan inay mugdi geliyaan is-afgaradkii la saxiixay sannadkii 2009-kii, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku daray, waxaan kala gara waayey in aqoon darri ay u geysay iyo in cadowtinimo halkaas la gaartay. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in maxkamadda iyo qareennadii u doodayay Soomaaliya ay isla qireen in is-afgaradkii horey loo saxiixay oo lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ay hadda guusha weyn ka gaartay Soomaaliya. Garsoorihii maxkamadda, qareennadii ajanabiga ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa waxay qireen in is-afgaradkii oo lafdhabar u ahaa badbaadinta baddeenna, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, dacwadda badda ee haatan lasoo gebangabeeyey ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxa ayna soo bilaabatay sannadkii 2014-kii, iyada oo heerar kala duwan soo martay. Dagaalka warbaahinta qaranka ee Farmaajo Roobleh ayaa sii xoogaystay. Dagaalka dhinaca warbaahinta qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ka sii daraya marba marka ka dambeysa, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xoogaysanaya ayaa waxa uu dhaliyey in wararka qaar ee ka imaanaya dhinaca madaxweynaha aan laga sii deyn warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha. Doodda ayaa ka sii dartay xalay kadib markii xilli dambe khudbadda madaxweynaha ee go'aanka ICJ laga sii daayey telefishinka qaranka, taas oo hadalhayn badan dhalisay. Agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo war qoraal ah soo saaray ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey TV-ga ee ku aadan inay daahiyeen khudbadda Farmaajo, waxa uuna shaaciyey in goor dambe loo soo diray kadibna ay sidaasi ku daayeen. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu caddeynayaa in khudbaddii madaxweynaha ee xalay ayna soo gaartay goor dambe, isla markii ayna soo gaartayna aanu sii gelinay TV-ga, ayuu yidhi Sharmaake. Sidoo kale maamulka TV-ga qaranka ayaa eedda dhabarka u saaray dhanka xafiiska madaxweynaha, waxa uuna ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed oo ku horreysiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbadda uu xalay jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahista khudbaddu waxa ay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meelo kale ku horreysiiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay agaasime Sharmaake. Dhinaca kale waxa uu maamulka beeniyey in taageerayaal badan ay waayeen. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa xoogeystay, waxaana dhammaan warbaahinta dowladda laga mamnuucay wararka la xiriira khilaafka ee ka imaanaya dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana keentay in xafiiska warfaafinta ee Farmaajo ay isticmaalaan warbaahin kale. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa jawaab ka bixiyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee la xiriiray kiiska badda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku gacan seeray go'aankii ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ka gaartay kiiska murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa go'aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toos ah sida ay Soomaaliya codsatay, halkii ay xariiqda ka noqon lahayd mid lool ah oo ah sida ay Kenya dalbatay, waxayna maxkamadda inta badan dhulbadeedkii la isku hayay siisay Soomaaliya. Isaga uu ka hadlayay go'aanka maxkamadda ayuu Kenyatta waxa uu sheegay.
In natiijadu ay ahayd mid labada dhinac oo mid la laabtay waxba. Waxauna sheegay in Kenya aysan aqbalayn aysanna aqoonsanayn. Kenyatta ayaa yidhi: "Ma damacsanin inaan ka tago dhaarteeda qaranka. Waxaan samayn doonnaa wax kasta oo aan awoodno ka taliyaha ciidamada qaranka ahaan si aan u ilaaliyo dhulka Jamhuuriyadda weyn." Waxa uu ku dooday in go'aanka uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabsashada sharciga ee ICJ, uuna abuuray su'aalo aas-aasi ah oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madaxa bannaan u hayaan hannaanka cadaaladda caalamiga ah. Xaqiiqdii, Kenya waxa ay shaki ka qabtaa in dal uu ka soo dhex muuqan doono kiis sidaan oo kale ah, ayuu yidhi Kenyatta. Maxkamadda caalamiga ah waxa ay sharciyadooda la eg tahay inta dal uu u oggol yahay, ayuu yidhi isaga oo ku sugan New York, halkaasi oo uu ku guddoomiyey shirka golaha ammaanka. Sidaas daraaddeed, Kenya waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay abuuraan deganaan awood raadinta heshiis laga wada xaajooday. Go'aankan waxa uu wiiqi doonaa xiriirka labada dal. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ka digay inay suurtagal tahay in go'aanka oo sii xumeynayo xaaladda nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika oo markii horeba aan cago badan ku taagnayn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay aqbashay go'aanka maxkamadda ICJ ay gaartay ee la xiriira kiiska badda. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajeynayna dowladda aan deriska nahay ee Kenya inay ilaaliso sarraynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda marin habaabinta ah, taas beddelkeedana ay go'aanka maxkamadda u qaadato fursad lagu xoojin karo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale dowladda Kenya ugu baaqay inay aqbasho go'aanka maxkamadda, islamarkaana iska dayso boor isku qariska iyo carqaladeynta ay ku hayso baddeenna. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ballanqaad u sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in si nabadaha ay ugu soo gabagabowday dhowaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare oo ku leeyahay maamulka Hirshabeelle, si cadaalad ahna ay u qabteen. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle ay ahayd mas-uuliyad gaar ah oo saarneyd, waajibkii looga baahnaa ee ahaa inay si cadaalad ah u qabtaan ayna ku guulaysteen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la hadlayey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in si la mid ah doorashadii aqalka sare ay u qabteen ay u qaban doonaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Hadalkan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu sheegay xilli maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo ka yimid magaalada Jowhar ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Hirshabeelle. Afar nin oo walaala ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen ceelbiyood. Afarta nin ee walaalaha ayaa iskumar ku geeriyooday ceelbiyood ay ku dhaceen, kaas oo ku yaala tuulada Harahowd oo aan ka fogeyn magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Afarta nin ayaa ceelka oo ku yaala Togo Faafan oo ahaa mid ay iyaga qodeen si ay biyo uga cabaan, hase yeeshee ay sababtay xilli ay doonayeen in ay ku waraabiyaan beer uga taala Togo Faafan. Ehelada afarta nin ayaa sheegay in saacado kadib markii ay ceelka ku dhaceen la ogaaday, kadib markii uu ku soo wargeliyey mid ka mid ah shaqaalaha beerta oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Faafan ayaa waxa ay ku guulaysteen inay ceelka ka soo saaraan meydadka afarta nin oo ku jiray in ka badan 6 saacadood, waxaana lagu aasay tuulada Horehowd. Bulshada ku nool deegaanka Faafan ayaa aad uga naxay afarta ragga ah oo si weyn deegaanka looga yaqaanay ee ceelka halka mar ku geeriyootay. Garsoore Cabdiqawi ayaa ka soo horjeestay qodobo ka mid ah go'aankii maxkamadda. Garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali kana mid ah garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ayaa sheegay in go'aankii ka soo baxay maxkamadda ee ah qalloocinta ay maxkamadda ku samaysay xariiqii toosnaa ee ay u xukuntay Soomaaliya, sidaasina xuduudbadeed lagu siiyey Kenya, aysan sharci ahayn, ayna tahay mid ay maxkamadda ku hareer martay sharciyadeedii iyo go'aano hore ay u soo saartay. Qoraal oo soo saaray garsoore Cabdiqawi ayaa waxauu ku sheegay in maxkamadda ku hareer martay sharciyadeedii iyo go'aano hore ay u soo saartay, islamarkaana aysan cadaalad iyo sharci ahayn in Kenya ay maxkamadda siiso xuduudbadeed iyadoo loo cuskanayo badciriiri ka soo wajahay heshiis ay iskeed ula gashay dalka Tanzaniya oo ay ku weysay xuduud bad oo dhan 25,000 oo meelis. Shalay gelinkii dambe ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ waxa ay Soomaaliya inta badan u xukuntay inay leedahay dhulbadeedkii ay muranka gelisay Kenya, waxaana go'aankaasi ka soo horjeestay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ciidamada daacadda oo Ahlusunna Wal Jameeca ee ku sugan Gurceel ayaa fariisimo cusub waxay ka samaysteen duleedka magaalada Gurceel. Ciidamadan ayaa halkaasi waxay ka samaysteen sidoo kale dhufeysyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay bannaanka hore ee magaalada Gurceel ka samaysteen dhufeysyo hor leh. Sidoo kale wararka ayaa waxay Sheegayaan in ciidamo ka tirsan Ahlusunna oo aad u fara badan ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Gurceel. Xaaladdan ayaa waxaa imaanaysaa xilli ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shalay soo gaareen deegaanka Ceel Dheere, oo halkaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan magaalada Gurceel. Hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay sheegeen inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Ceel Dheere. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gurceel ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan, iyaga oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay saacadaha soo socda doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Gurceel, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay haatan ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.